Waalidkan ciyaal weere dhalay ayaga laftooda horta isweydiin mudaneed, horta janna ma gelayaan? Markay inta feefeytaan ku garguurtaan islaanta, odayaalkan ay ilmaha iska budbudbudbud iska sii hayaan, horta ma isweydiiyeen ilmahan tarbiyadooda? Ma ka fikireen? Markay cawada habarta uta ka fikirayaan, ilmaha tarbiyadooda may ka fikiraan? Qandha fool xuna dishay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaad si toosa noogala socotaan waa pageka Facebooka ku leenahay Abwaan Taqile. Maantana waxaan idin wadaa hal su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aashaas xawa ma taqaaniin? Ciyaal weero muslim dhaba ma lagu tilmaami karaa? Muslim dhaba ma lagu tilmaami karaa ciyaal weero? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo, waa su'aal mudan inay ka jawaabaan culummada, waa su'aal mudan culummo iyo ciroole iyo caaqil iyo waayeel, qof walboo garasho iyo garaad u saaxiib ah inay ka jawaabto loo baahan yahay. Sababtoo ah rasuulka muxuu dhaha sala Allahu alayh wasalam? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta ah qofka lagu tilmaami karo waa qofka muslimiinta ay ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisa. Ciyaal weero gacantooda iyo carabkooda maadaama aan laga nabadgelin, hadday wax kala waayaan waa ku cayhan, hadday gacantooda ku soo gaaratana baaba ay kuu tirayaan, uf ay kaa dhigayaan. Minaad taleefon wadato, minaad sokordhinood cidda u geysay islaheed wadato, xamaali yaroo taleefon niclaa wato, inta bakaarahan meelahan kasoo xamaashay iska socda may arkaan, gacantay waxuu haysto uga dhigayaan. Marka gacantooda laga nabadgeli maayo, afkoodana laga nabadgeli maayo. Sidaa darteed ma lagu tilmaami karaa muslim dhaba? Ma lagu tilmaami karaa? Waa in laga doodaa su-aashaasna, qof walbay u taallaa, ha ka soo jawaabto. Sababtoo ah waxaa iswaafajin rabo xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dhaqanka ciyaal weerada ay leeyihiin. Hal fahimtum faxwa kalaamii? Maxaan idin ma taqaaniin? Hadalkayga dhuuxiisa ma fahanteen ayaan idin dhahay. Hadalkayga dhuuxiisa ma fahanteen ayaan idin dhahay. Waxaa laga yaabaa marka kooba oo aan idhaahdo ciyaal weero muslim dhaba ma lagu tilmaami karaa inaad gadaal u baxdeen ood yaabteen, laakiin markaan idiin faahfaahiyey oon idin dhahay iswaafajiya xadiiskii rasuulka iyo dhaqanka ciyaal weerada, waxaa laga yaabaa alla ilaahay waa sax, waa runtiis, alla run badanaa inaad dhahdeenaa laga yaabaa. Ya tan kale waxaan la yaabana mataqaan, abwaanka saan uma hadli jirine maanta ma soo waashay inaad dhihi doontiin. Laakiin horta hal midaa idiin sheegaa: qof qaylayso oo shucuur ka muuqata markaad aragtiin, dhib kala ma haysto ee waxa ay ka hadlaysaa la fiiriyaa. Markaan saan u dabacsanahay oon iska idhaahdo saxaabay soo dhowaada, wax baan idin hayaa, waa wax iska caadiya. Laakiin maalinkay shucuurtayda kacsan tahay, aniga ha ila yaabine, waxa aan ka hadlaayo la yaab mase waa beentay? Runti runaheed oo runti runta iyo waxay kala yihiin moogta iyo runti runaheeday waxa kala yihiin. Anigu runti runaheed ayaan wadaa, sababtoo ah ciyaal weero waxaan idin soo wadaa mawduuc aan ku faahfaahinayo ciyaal weero waxaa laga soo gaabiya. Ca'da gooniyaan u sheegi doonaa, i'da gooniyaan u sheegi doonaa, ya'da gooniyaan u sheegi doonaa, double eeda, double aada, laba a'da, a'da a walba waxa ay u taagan tahay gooni ayaan u sheegi doonaa. Barnaamij noocaasana waa idin soo wadaa. Marka qofbaa waxaa la arkaa xoogaa si waaliwaaliya camal u hadlayso, markaasaa waxaa la leeyahay qofkaani maxaa ku dhaca, maxaa ka qaldan? Markaasaa waxaa la leeyahay qofkaani ma waalatay? War horta qofkaan ma waalatay ama qaabkay u hadlaysa intaadan isweydiin, waxaad isweydiisaa maxaa qaldan, waxaan ay ka hadlayso maxay yihiinoo qofkaan maxaa ka qaldan, sidaanay ahaamaha jirine maxaa isbedelay? Wariyaha weyn ee Aamina Muuse Weheliye hadda kahor waxay tiri, moogtahay, heblaaya waa la furay, haddana waa la aroos, waa la soo furay aalale. Maxaa loo soo furay qoftaan? Maxaa dhibahoo haysta? Lees weydii maayo. Marka walaalayaalow, anigu maanta hadalka qaabkaan aan u hadlaayo, kubaan ciyaal weere la leeyahay aan naftaas ii keenay, ummadiyay dhibaan, war ummadiyay dhibaan. Mid kalaan idiin hayaa: waalidkan ciyaal weere dhalay ayaga laftooda horta isweydiin mudaneed, horta janna ma gelayaan? Markay inta feefeytaan ku garguurtaan islaanta, odayaalkan ay ilmaha iska budbudbudbud iska sii hayaan, horta ma isweydiiyeen ilmahan tarbiyadooda? Ma ka fikireen? Markay cawada habarta uta ka fikirayaan, ilmaha tarbiyadooda may ka fikiraan? Qandha fool xuna dishay, badaraan u jarshay, hebloobaan yari leeyihin, ilmihina ummadiyay dhibayaan.
Kiina qalada waalidka ilma ciyaal, cunug ciyaal weeraa haddaa dhashay, ogow adiga laftaada faraa kugu gudan inaad janno gelayso iyo inaadna gelaynin. Fiihi qowlaani, ma gelayaa mase geli maayo ayaa meeshaas ku jirto. Ya meeshaas faraa ku calaama su'aala ku dul saaran. Waalid ma tahay? Ma dhashay cunug ciyaal weeraa? Ma dhashay? Calaama su'aala ku dul saaran. Weliba calaama su'aasha tii yarta ahaydoo dhagta ahayd ma ahane, wiif jugtii ahaydoo weyneed, calaama su'aal weyn aa ku dul saaran haddaa tahay waalid ciyaal weerana aa dhashay. Sababtoo cunugaad dhashay markaad dhalaysa waa isla rays, waa mamacaansayse, laakiin ma ku fikirta cunugan tarbiyadiisa? Ma ka fikirta cunugan tarbiyadiisa? Maanta gambir gaabanaan kugu fadhiya, cunuga tarbiyadiisa ma ka fikirta? Ya war cunuga tarbiyadiisa ka fikir. Meelow jira ma helo, celi ma karo, yeeli ma. Xaa kaloon idin soo wadaa ma taqaan? Ayaanta waxaa badata saldhigow ka baxsaday. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin falaqayoon, idiin faaqidoon, idiin bandhigoon, idiin qeexo oon idiin qaadaa dhigo sababta loo waayay ciyaal weero. Qobol waxaa jiro midiye dhiigle oo dad ay nafta ka qaadeen lagu soo qabtaa jiro. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan falanqeeyo mar dhow sababta maalmahan waxaa soo korortay in la yidhaahdo waa fakaday, waa baxsaday, waa baxsaday ayaa socota maalmahan. Sababta ay ku baxsan karaan inka rabaa, sababta ay ku baxsan karaan waa in bulshada loo bandhigaa. Hal qodobaan maqlay oon faahfaahi doono, qodobkaas oo ah haddii la soo xiro ciyaal weero xaafadaas iyo mid xaafadaasa saldhigga la isugu keeno inay isku dhex dilayaan, taliyaashina ay hayla yihiin. War halba meelaa lagu xiraa. Waxaasoo dhan waa idin soo wadaa, waa idin falanqayn doonaa. Laakiin waxaan inka rabaa waalidiintaas ilmaha tarbiyadooda aan ka fikiraynin aakhiradooda siday tahay. Horta wixii 25 jir iyo ka sarreeyo ee caasi waalid ah ee waalidka qaba waayeen, kuwaas dowladday u taallaan. Laakiin ilmahan dhidhinna ee ummadda nafta u keenay ee balaayada ah ma la qaba waaye? Ya labadaas qodobaa laynka rabaa. Kow, ciyaal weero ma la dhihi karaa muslin dhab ah? Waalidka ciyaal weeradana calaama su'aal ma dul hoganaysaa mase ma dul hoganaysa? Sababtoo tarbiyada ciyaalkooda ayay ka fikiri waayeen. Cunuga calooshiisa waa ka fikiraysaa, ama naftiisa waa ka fikirtay, ama ruuxdiisa ka fikire. War ummadday dhammeeyeen, awooweyna dhaafayn, ayeeyay dilayaan, ardayay ka aalayn, waa usuud hallaysane. Ilmahan dadkii dhalay idib may u yeelaan? War may idib u yeelaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal arrintaas wax ka soo dhaha, bal commentiga soo dhiibna. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalkaana ha la share gareeyo.